Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Akhbaaraadka ugu xiisaha badan ee aan idin hayana waxaa ka mid noqonaya odayaasha beesha Mudulood oo markii ugu horreysay warmaha u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku hanjabay in ay dagaal ku qaadi karaan beesha Abgaal ee uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horreysay hubka u aruursatay si ay isaga filada uga saaraan. Waxa ayna sheegayaan inuu ku dulmay dowladnimada Soomaaliya iyo mooshin culus oo ay xildhibaanada ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadii mooshinka gudbiyey oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in marnaba aysan soo geli karin Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka, iyo xiise siyaasadeed oo xilligan Villa Soomaaliya ka taagan. Shirarkii ugu dambeeyey ee waxyaabaha ka soo baxay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. U diyaargarooba qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Beesha Abgaal ee uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay hubka qaatay, islamarkaana doonaya in ay weerar ku qaadaan Villa Soomaaliya si ay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uga saaraan. Ciidankii ugu badnaa oo uu hogaaminayo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo saluugsan sida ay wax u wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay ku aruursanayaan aagga Miranaayo. Sida aynu xog ku helnana waxa ay tilmaamayaan in ay doonayaan inay gudaha u galaan islamarkaana weerar culus ay ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale odayaasha Mudulood ayaa qayb ka ah hub urursiga iyo sidoo kaleente in hardankii ugu cuslaa oo dagaal ah lagu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha beesha Mudulood ayaa habeeno ka hor waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna kala hadleen xilal waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud beesha Mudulood uu ka faramaroojiyey, islamarkaana beele kale uu gacanta u geliyey. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xilligan aysan ahayn dowladdiisa mid ku shaqaynaysa qabyaalad, isagana uu doonayo in uu dowladdiisa u soo xulo rag badan oo aqoon-yahano ah wax tari kara dalka iyo dadka. Balse odayaasha beesha Mudulood ayaa tilmaamay kuna yiri Xasan Sheekh in dowladnimada Soomaaliyaba ku dhisan tahay 4.5, uuna ku qasban yahay in ragga xilligan ay wataan in markaasi ay u magacaabaan wasiiro. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka biyadiiday odayaasha Mudulood, waxa uuna u sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn qof Mudulood ah oo ay iyagu u keeneen in uu wasiirnimo farta ka saaro ama ku aamino xil weyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha ayaana kol dambe lasoo kala dhex galay, sidaas aawadeedna odayaasha oo careysan ayaa isaga soo tagay Villa Soomaaliya. Xilliganna xaalad aanan wanaagsanayn iyo war aanan dhagaha u fiicnayn ayaa kasoo yeeraya aagga Miranaayada, waxaana la tilmaamayaa in deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeellena laga soo wado ciidan aad u hubaysan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Waxa ayna doonayaan in ay weeraraan si la mid ah Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrin kale oo halis ku ah ammaanka guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xiisado siyaasadeed iyo hirar waaweyn oo xilligan dowladdiisaba waxa ay kula jirtaa lugaha dhiiqadii ugu cuslayd. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ka gudbiyeen mooshin culus isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka mida markaasi mucaaradka xilligan uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka geeyeen mooshin culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ay xildhibaanadan geeyeen ayaa waxaa inta ugu badan uu ku saabsan yahay arrimo ku aadan doorashooyinka iyo in dowladda federaalk Soomaaliya xilliganba ay ku howlan tahay dhulboob baahan oo ka jira caasimadda Muqdisho. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u dhaliilsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha, waxa ayna tilmaamtay in marnaba aysan macquul ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkii danta guud u boobo islamarkaasina uu gacanta ku wada dhigo. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in iyaga ay yihiin kuwa xilka u doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla iyagana xilligan ay doonayaan inay xilka ka xanyuubiyaan. Waxa ayna tilmaamtay inay ka gudbiyeen mooshin culus, gudoomiyaha baarlamaankana ay farta ka saareen, kaasi oo xilligan laga cabsi qabay in kooramkiisa uu buuxsamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wargeliyey in mooshin culus uu ka yaala baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay afka furtay, waxa uuna sheegay in xildhibaanada mooshinkaasi soo gudbiyey oo gaaraya 60 in marnaba aanan laga soo dayn karin albaabka madaxtooyada Villa Hargeysa si ay baarlamaankooda u gaaraan. Waana xiisad kale oo xilligan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya.
Xildhibaanada badankooda ayaa waxa ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba ay meesha ka saaraan. Xasan Sheekh ayaa xilligii uu dastuurka meel marsanayey waxa uu xildhibaanada u ballanqaaday laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo midka ugu weyn u ahaa in mishaaraadkooda loo kordhin doono islamarkaana la gaarsiin doono 5,000 oo dollarka Maraykanka, waana la gaarsiiyey oo ballankaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka qaaday xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waa uu fuliyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada xilligaasi waxa uu ka ballan qaaday in xilalka wasiirnimo uu markaas xildhibaano badan siin doono, balse taasi ma dhicin oo xildhibaanada qaar weli waxa ay ka dhowr sugayaan madaxweynaha in uu u magacaabo jagooyin isugu jira wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime iyo wasiiru dowle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaya xaalad siyaasadeed tii ugu xumayd, maadaama dowladiisu xilligan ay sanadkii saddexaad markaasi u buuxsamayso, islamarkaana uu xilligan qorsheynayo in dalka oo idil ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan golaha wasiirada waxa ay u ansixiyeen qodobyo iyo cutubyo ka tirsan arrimaha doorashooyinka oo xilligan la doonayo in la geeyo Baarlamaanka Soomaaliya si iyana ay u indheindheeyaan islamarkaasina ay u meelmariyaan qodobadaasi ka soo baxay golaha wasiirada. Xiisad culus ayaa baarlamaanka ka dhex jirta. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxaa loo gudbinayaa mooshinno isdabajoog ah oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada isdabajoogga ah ee ay soo saarayaanna waxaa qayb ka ah arrimo ku aadan doorashooyinka iyo dhulboobka ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale mooshinada culus ee xilligan kusii qulqulaya guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa iyana qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada oo xildhibaanadii badankoodba ay gacantooda ku soo qorteen ay gadaal kaga riixayaan in mooshin islamarkaasina ay ka geeyaan qodobadaasi ayna markaasi mayo ugu codeeyaan kadib markii uu soo gaaro Baarlamaanka Soomaaliya. Waa xiisad kale oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo, iyadoo ay bulshada qaybaheeda kala duwan iska hor yimaadeen, xildhibaanadana xilligan ay ceeli cirbido iskula dhacday. Si la mida qabiilada qaar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilsan qaabka uu wax wado, qaab dhismeedka dowladdiisa iyo sida beelaha qaar aysan weli ugu qanacsanayn habqaybsiga qabiilaysan ee 4.5 lagu qaybsado dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hareer maray dhammaan qodobadii markaasi Soomaalidu ay wax ku qaybsan jirtay. Xilligan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka soconaya shirar gooni gooni ah oo ay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku qaadanayaan waa hoteelada ku yaala aagga ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana inta badan kulamadaasi looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka, midda amni, midda doorasho iyo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wada xilligan. Balse arrimaha ugu badan ee maanta laga hadalhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waa arrimo ku aadan doorashooyinka oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud doonayso in qof iyo cod ay qabato doorasho ah, balse inta badan maamul goboleedyada ayaa qorsheynaya in dabayaaqada bishan ama sanadkanba inay qabsadaan doorasho dadban. Mucaaradkii ugu xoogganaana waxa ay tilmaameen in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marnaba ka madax lulay islamarkaana diiday in mar dambe aanan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, dhowaanna markaasi katarabiilo waaweyn dabada loo gelin doono oo la burburinayo.